Halkan waa garoonka kubadda cagta ee loo yaqaano KK. Waxaa laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan laanta Heegan, waxaana maanta xeragga ka jaray ganacsade Xuseen Cali Kaynaan oo ku magac dheer Kuwaatare, ahna milkiilaha garoonkani. Munaasabada xerag jarka garoonka KK waxaa kasoo qaybgalay bahda isboortiska gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid ah dhalinyaradii lagu daahfuray garoonkani kubadda cagta ee loogu magac daray ganacsade Kuwaatare.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in noola furay sallixii, noola dayactiray sallaxeennii xaafadda Howlwadaag. Waxay noo tahay horumar. Waxaa waaye isdhexgalka bulshada wuxuu ka imaadaa, waxaa asal u ah garoon sboortiska. Waan ku faraxsanahay 100%, waan soo dhaweynayaa.
Inaan ka soo qayb galnay garoonka furitaankiisa. Garoonkan ka dhallinyaro ahaan, ka xaafad ahaan, waan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay garoon noocan ah in xaafadeenna laga dhiso. Aadaan u soo dhowaynaynaa, waana ku bogaadinayaa milkiilaha iskale garoonkan, Xuseen Cali Keenaan, Mister Kuwatre. Aadaa umahadsan tahay. Waa nin ka taliyo ama jecel horumarka sboortiska ama meel qurxan in lagu dheelo garoonkan.
Gudoomiyaha isboortiska degmada Beledweyn, Cabdicasiis Jaaburi, ayaa codsaday in ganacsatada magaalada Beledweyn ay hormariyaan isboortiska si ay dhallinta da'da yar ugu nagaado dalkeena Soomaaliya.
Isboortis ahaan, ka degmo ahaan, waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo horumarinaysa kubadda cagta, haddii ay tahay sallax, haddii ay tahay garoon weyn. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan ganacsadayaasha degmada Beledweyne, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay inaad hormarisiin meeshii siyaasadda laga hormari lahay, in laga hormariyo isboortiska. Isboortisku waa isdhexgalka bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, Cabduqaadir Goodir Ibraahin, ayaa u mahad celiyey milkiilaha garoonkani.
Horumarka sboortiska laga shaqeeyo, maxaa yeelay nabadda waxay ku jirtaa sboortiska. Xuseen Cali Keenaan waa mahadsan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa garoonkan waa garoonkii ugu weynaay ee magaaladan Beledweyne oo laga dhiso ama laga sameeyo ama nin uu ka sameeyo. Xuseen Cali Keenaan waa nin sports oo hore banooniga soo ciyaari jiray, kubadda cagtana ciyaari jiray, welina waa ciyaaraa. Waxaan leeyahay Xuseen waa mahadsan tahay, maantana garoonkeenna waa noo furan yahay.
Milkiilaha garoonkani, Xuseen Cali Kaynaan, oo loo garan ogyahay Kuwaatare, oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey hadafka uu u hirgeliyey garoonkani, taa uu ku tilmaamay isdhexgalka bulshada.
Garoonkan waa garoonka ugu macquulsan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, laanta Heegan. Garoonkan waxaan aaminsanahay inuu baahi badan daboolay, waayo baahi badan oo jirta ayuu ka daboolay laanta Heegan. Waxaan ahay milkiilaha garoonka, waxaan ahay nin hore u ciyaari jiray banooniga. Magacayga waa Quatre, waa reer Beledweyne ahay. Dabcan garoonkan waa garoonka ugu macquulsan gobolka, horaan igu sheegay. Baahidaas darteedna garoonkan u furnay, haddana dayactirka aan dib u dayactirna waxaan ku furayn maanta.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.